Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baad dunida ka joogtaan, Allah waxaanu ka rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad lehna Ilahi waxaanu weydiinaya inuu muraadkiisa mid khayr ka dhigo. Kuwa xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyooday jannadii udgoonada hooy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodayna samir imaanu ka siiyo, kuwa dhasha haysa ama dhasha ha u barakeeyo, kuwa dhal sugaaya dhal badan oo barakeysan ha siiyo. Lama horaan dalkeena iyo nabada iyo bulsho weynta Soomaaliyeed oo midana Allah ugu guulsanaya. Intii hore u joogtay gacalow agjooginu waa wehel. Soo dhawaada intiina dib nagaga soo biirtayna family kusoo biiro, subscribe to dhah. Arrinkii Saxaaf iyo Sundus ayaanu ka hadlaynaa iyo wixii markaa aragtay ahaan ina kaga habboon. Waa midoo Saxaaf annagu waa wada hadalnay. Ninka kan Saxaaf la yidhaaho horta qaabku ila hadlay dee qaab ficil rageeda buu ahaa, hase ahaatee habdhaqan rageed kuma arag wixii ka dambeeyey, waanu qodobaysanayaanu. Saxaaf haddii aan la hadlay wuxuu igu nin Yaasiin inaad ceshan kartaanay iyo nin qabsoobi karaa, haddii ay waanwaan iyo xal noqotana nin wax diidan maayo. Iyadoo arrinku uu sidii yahay oo rag halkaa joogana qaarna ay ismaqleen qaarna ay isku maqan yihiin, ayaa waxa dhacday in gabadhii haddana ay live soo gasho, isagiina uu live soo galo. Isagii liveka waxyaabaha uu kaga hadlayay oo tilmaansanayay waxaa ka mid ahaa in gabadha tan oohinteedu crocodile tears ay tahay, oohinta iska yeelyeelayso, dhinacadas oo u hanjabayana waa dhinac fadhiyay. Su-aasha Saxaaf marka isweydiinta mudan baa waxay tahay: Saxaafow, haddaad nin raga wax garanayo, waanwaaniyo war qaadanaya aad tahay, maxaa weli usii haystaa gabadha YouTube-keeda? Waa su-aasha koowaad wey. Waa tan labaad, niyo anu waa kuu digay markii hore, laakiin hadda dignin waa dhaaftay. Meeshaa joogto waa Malaysia. Malaysiana haddee YouTube-ka kan aad ku isticmaashay ruuxiisa cashuur ma bixiso, brother, waana waddan sharci leh. Qofku kolka uu waddan joogo oo uu qaxooti weliba ku dhiiban yahay, qaxooti baad ku dhiiban tahay, UN taad ka dhuuban tahay, dadka United Nationka ma garanaysaa ee saddexda jeer aad tagay ee maalin walba rejectiga xal uga raadinaya ee maanta dhibaato sii galay, dee dhaxalkeedaad helaysaa, brother. Adigaa ka fikri waaya dhashaada iyo dhallaankaaga iyo, ma garanaysaay, faamiilkaaga iyo noloshaada haysato, adaa ka fikri waayey, adaa dhibaato lugaha ku doontay. Mana aha caruuraha kan yararka ka ah iyo gabdhaha yararka ah harowsanayso, waa lagaa cilmi badan yahay, waa lagaa aqoon badan yahay. Firad maskaxiyan baa damage lagu gaarsiinayay. Waxaad ka shalayso magaalada huri mayso. Gabadha ta rag ilmaadeeradeeda guddoomiyuhu ka mid yahay baad la shaaxiyo, ma garanaysaa, madal fariisan jirtay. Ka imo gurigaa lagugu imaanaya, waa lagu xiraya sax. Intay doonta ha qaadato, xilligay doonta ha qaadato, carruur u sheekay mayso, ilaan adaa waanwaantii iyo wanaaggii iyo waxgarashadii diidee, dhaxalkeeda iyo dheefteedaad helaysaa. Waryaa, kuwa United Nationka u shaqeeyaa nala soo hadlay, cabashadaadi iyo xaaladahaagii iyo waxyaabaha aad ku sheekeynaysa baanu haynaa anagu. Meesha waxaad u fadhida inaad UN taa sugaysa baanu ognahay anagu. Waryaa, ka imow, YouTube baad isticmaashaa, YouTube Malaysia kuguma registraysan, qaxooti baadna ku joogtaa. Waddan marka aad joogtana khasab waxa ah in cashuurta aad bixiso haddii aad ka shaqeynayso, ilaan shaqa way waxaad ku hayso YouTube-ka. Marka laga yimaado meesha inaad gabadha ku ciilayso ood ku gulguulayso ood kuga ohinayso, waa Malaysia. Meel gabadh lagu ciilo iyo meel aadana lagu ciilo toona maaha. Dhibta aad leedahay iyo Malaysiyaanka dumarku meesha ka joogaan waa og tahay, brother. Taa marka laga yimaado, war faradambiyeed marka lagaa qaado Malaysia, waa og tahay inaadan dalka ka bixi karin. You can go nowhere. Imise maalmood marka guri ku jiraysaa? Imise maalmood baad guri ku xariisanaysaa? Imise maalmood baad qorfad ka soo hadlaysaa? How many days? Yeah, niyo adigaa noloshaada iyo lugahaaga problem iyo lugooyo ku doontay, dhaxalkeeda iyo dheefteedaad helaysaa oo xaqiiqa. Haddaad nin rag oo wax garanayo oo go-aan rageed iyo aragti rageed leh aad tahay, qodob iyadoo laga hadlayo hanjabaad iyo garanaysa inta meel lasoo fadhiisto gabadha YouTube-keena gacanta kuma sii haysteen. Waa tan kale, horta Sundus iyo Saki Soomaali iyo Jabro iyo dhalinyaronima waalaysa. War qofku hadduusan wax kaa maqleen oo tala kaa qaadanayn, dhibteeda leedahay. Iyo habi iyo YouTube-ka kan cusub ee laydin leeyahay waa laga xiray, 100 YouTube baa jire, ma mid kasta aysan daayeen, mid walba waa xir lahaayeen. Maadaama YouTube kan aan xaysiiskii loo furin, maadaama uu cusub yahay, videogeediiba intuu soo qaatay ee soo dhigtay ayuu intuu gashaday ayuu copyright ku xiray. Taasna xalkeeda iyo aragtideeda waa loo hayay gabadha oo Sharma Boy haddeerta ma dayn lahaa YouTube-kiisa? Waxa YouTube jira kaayaga iyo kuwa kale miyuu dayn lahaa? Waa maya. Wax aragtideeda iyo aqoonteeda leh oo ka cilmi badan weeye nina kan dhinaca lasoo sheeganaya, caqliga isku sheekeynaya ee jaahilka. Waxa qorshahaygu marka uu ahaa iyo talada sidaan u waday waa midda koowaad: nina kan haddii uu caqli leeyahay, waan in wixii lagu dhameeyo. Oo anigu dee Qofka bini aadanka ah ma jecli dhibaato iyo faamilkiisa iyo waxaas hawl lama doonin. Waa tan kaloo haddii laga yimaado gabadha tan YouTube-keeda cusub in aan gabadha ay dhahaan J Bix, Allaha xafida, aan ku xiro xaalkeed iyo xogteeda iyo programyadeeda iyo YouTubedeeduba waxaan loo soo dhici karin oo ilaashan ay noqdaan. J Bix waa gabadha YouTube-ka shan ku haysa wey, waana gabadhii soo celisay YouTube-kii Captain Ayub waagii uu strike ninkan ku dhuftay. Sidaas si lamida video intuu la duubay buu strike ku dhuftay moogta. Dad wuxuu iska helay aan waxba fahansaneyn buu iska harowsanaya. Marka gabadha taana xalkeedii waa loo hayaa, hase ahaatee dhalinyaro aan waxba maqlayn oo iska jidbaysan oo iskaga yaacaya iyo iyadiyo geeraysan bay ahaayeen, laakiin waa loo caqli celinaya, waana la tala siinayaa, bahalkeedaasna xal waa loo helaya. Adiga iisu haray saxaafo canjeero sidii uu kala sarees ah loo kala qaadaa. Duqsi buulbiilkiis iyo orodkiis fuud kululahaas dhacaa carruur yar yaraad oryoodkooda barad saax lima ays dambe waa kaaga dhamatay Malaysia. Anaa horta kuu sheegaya, waana lagu soo xidhaya gabadhtan intay Malaysia imaanayso iyo haatan aadan meelba u dhaqaaqi karin unbaa lagula sugaya kiis mala awaalaad. Waxa weeye cidla ka hesheeye gabdho masaakiine. War inta aad Malaysia YouTube ka shaqaysanaysay oo dhan baaba xataa tuuganimo ahayd. Inta aad YouTube Malaysia ku duubaysay oo dhan baa tuuganimo ahayd oo aadan cashuur bixinayn. Iska daa dilka iyo dhibaatada iyo tacadiyada iyo waxaad geysanaysay, tuuganimadaasaan ba lagugu daynay. United Nationkana brad waa kaaga dhamaatay. So aduu risq maanac ma noqon, so aduu xaasid ma noqon, so adigu aadanaha cayshkooda iyo wuxuu Ilaahay luqmatulyoomkooda iyo soo ma hor istaagin. Adigana tibaa lagula ciyaaraya ya qaniya qaniya kaa fujisa. Qaniyada tanuna waxay noqonaysaa midaad eedo cabsi kugu beerta, aadan banaanka marin, fara boolis lagaa qaado, YouTube-ka dacwadi kaaga timaado, dibindaabyo aad gabar u geysay, United Nationkaad intaa sugaysay oo saddexda jeer negativeka lagu soo siiyey waa kaaga dhamaatay. Niyow, dhubuq dhubuq hore baa la yidhi, dhabanahays dambe leedahay. Rag baydan is arag niyow, rag baydan is arag, rag baydan is arag. Hablo yar yar oo masaakiina iyo ood maalinba sodohdaa iyo dhalaan iyo dumar iyo aad ka oreysiisada bartaada. Meeshan Malaysia la yidhahdaa baraa, Malaysia saasay dadku u ooyaan, kor ba u ooyeysaa oo xaqiiqa, oo xaqiiqa. Waana arki doontaa rag gabaratan la dhashay oo ehel iyo xigaal oo Ilaahay wax siiyey oo xiniya lehna meesha waa joogaan, kuwa kalena waa is arkaysaa. Oo xaqiiqa. Gabar looga oysiiyo goormay garasho noqotay wax ragga ku doono waryaa. Oo tan kale dhinaca la sooyaana gabar loo eeday oo gabar qabiil loogu tuxay. Gabarta waa gabar Soomaaliyeed wey. Gabdhaha Soomaaliyeed, Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo hayb kastay yihiin, waa wada queens, mudnaan bayna wada mudan yihiin. Marka ninka kan aad aragtaan ee xanuunsan ee welbaqa ah ee caqligiisu uu noqday inuu gabadhaa yarta ah oo maanta u dhali karo uu la ficshamo, war waxaas yaan qabiil loo jaayfay. Maanta gabadha tan waxa u damqanaya ee u hiilinaya ee ka dhiidhinaya ee dhibsanaya waxay u badan yihiinba qabiiladaa kale, Hawiye iyo Isaaq iyo shalaytooda Hargeysa iyo Booramiye bay joogtay, Godobirsi bay la joogtay. Maanta waxaa weeye koonfur bay saa u wareegaysaa oo Hawiye iyo Raxan Weyn iyo umma Soomaaliyeed bay ku dhex jirtaa. Midyaad nin kastoo caqli leh oo Soomaaliya oo garasho leh gabadhaa waa garab taagan yahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa wada gabadhoodii. Ee dameerkaa xanuunsan ee mentalka ah iyo kan kaleete ee fulayga ah ee aan rag is arag ee ficilkiisu uu noqdo caarka inuu la ficishabo yaana loo qaban. Maleesiyana joogid bay rabtaa. Barnaamijkan inta gacwa dib ugu kulmayno, warsani war kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.